War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Nairobi waxaa ka dhacay kulan saacado badan qaatay oo xasaasi ah, si toos ay u yeesheen wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka Soomaaliya madaxdooda. Waxaa si weyna diiradda loogu saaray xaalka dalka. Madasha Mustaqbalka ayaa xilligani si toos oola wadaagay wakiilada saaxiibada Soomaaliya walaaca xoogan ay ka muujinayaan xaalka dalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo dowladiisu sida aysan diyaar ugu ahayn in dhab loo wada hadlo iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani hortaagan dowladnimada iyo weliba doorashada in xalwaare laga gaaro. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ballanqaad weyn ayay xilligan u sameeyeen Madasha Mustaqbalka. Muxuu yahay ballanqaadkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha kulankaasi lagu jejeexo? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kaleena diiradda saari doona, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa si toos ugu yimid xilligani in dastuurka ee kumeelgaarka wax laga bedelay iyo sidoo kale qodobo dastuur wax ka bedelo xilligani dowladdu ay si weyn ugu howlan tahay. Xildhibaanada ayaa kulamo waaweyn ka wada magaalada Muqdisho, xilli Villa Soomaaliyaduna ay ku howlan tahay xilligani ku qancinta xildhibaano dhaqaale si ay xilligani ay u baasmareeyaan wax kabedel dastuur ay doonayso inay ku sameyso qodobada qaar. Daaramin Jesow iyo sidoo kale xildhibaanadii ugu badnaa gudaha magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadla ayaan idinla wadaagi doona. Qodobka ugu dambeeya, golaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliya shuruudo adag ayay mar kale ku xireen wadahadalada magaalada Muqdisho. Maxay yihiin shuruudahaasi? Ma tegi doonaan magaalada Muqdisho mise shirka waa laga rari doonaa magaalada Muqdisho? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa si weyn loogu lafaguray xaalka xilligani dalka iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo xilligani Madasha Mustaqbalka ay si toosoo la wadaageen saaxiibada Soomaaliya. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu eedeeyey, sidoo kalena ku dhaleeceeyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inaysan diyaar u ahayn dhabka hadal iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan in si weyn looga wada hadlo, xilli ay sheegeen in dowladdu ku baaqday gogol magaalada Muqdishona ay dhigtay. Haatan mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sii dhammaanayo ayay sheegeen dowladdu inay qaadayso ficilo si toosoo muujinaya inaysan diyaar u ahayn dhabka hadalka iyo sidoo kale xilligani xalwaare laga gaaro arrimaha taagan. Waxay si toosa u sheegeen dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan kuwa dowladdu maanta ay si weyn hoosta uga xariiqda inaysan u socon qorshe xilligani wadahadal iyo sidoo kale in xilligani arrinta doorashada laga gaara xalwaara. Waxay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan inuu xilligani ka shaqeynayo in dastuurka wax ka bedelo, inuu sidoo kale madaxweynuhu dadaal iyo sidoo kale waqti dheerada xilligani ku bixinayo arrimo waaweyn oo la xiriira muddo kordhin iyo sidoo kale qorshayaal kale. Waxay tilmaamayaan doorashada xilligan inuu doonayo inuu marin habaab inuu ku sameeyo. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana si toosoo la wadaageen haatan walaacooda xoogan iyo sidoo kale sida ay xilligan u arkaan tillaabooyinka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey. Arrimahaasi dhammaan waxay ku sheegeen inay yihiin kuwa maanta dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn u keenaya arrimaha dalka, dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale xilligani dalka gelinaya. Waxay si cad u dul istaageen haddii mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane oo ay ka dhiman yihiin 4 bilood ay dhammaadaan inuu dalku aadi doono doorasho, iyo sidoo kale inay tilmaameen inays Madaxweyne Xasan oo xafiiska iska sii jooga iyo qorshaha xilligan uu ku taamayo madaxweynuhu marnaba aysan shaqayn doonin. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya dhankooda markii ay dhegeysteen walaaca xoogan ee Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madasha xilligani ayaa si toosa loogu sheegay wakiilada saaxiibada Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo sidoo kale wadamada dhammaanba taageera Soomaaliya ayaana meesha ku dhammaan. Waxayna si toosa u sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbiyeen qoraal iyo sidoo kale fariin labadaba, ayna si toosa ugu sheegeen 4ta bilood ee ka dhiman muddo xileedkiisa in la helo doorasho iyo sidoo kale diyaargarow doorasho, iyo sidoo kale in dhib loo wada hadlo, xal waarana laga gaaro xaaladda xilligan udhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Haddii arrimahaas aysan dhicinna, Madaxweyne Xasan ay ugu goodiyeen in la qaadi karo tilaabo iyo sidoo kalena si weyn looga hor imaan karo qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta dalku uu xilligan si toosa u wajahayo. Waxay si toosa u sheegeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan cidina aysan ka aqbali doonin muddo kordhin, dabameeraysi iyo sidoo kale xilligani dhuumin waqti, iyaguna sheegay dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan kuwaan xilligan cidina laga yeeli doonin. Fariinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay la wadaageen ayay sheegeen Madaxweyne Xasan marraba inuusan ka weecan doonin iyo sidoo kale wadahadalka ay yeelanayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu inay ilbuuxda ku haynayaan, iyo sidoo kale inay arrintaasi noqonayso mid ay si weyn xilligan ugu sheegeen inay tahay mid ay si weyn xilligan uga daba tegayaan, iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal noqon doonin qorshe kasta iyo tilaabo kastoo xilligan muuqanaysa. Waxayna si weyn hoos uga xariiqeen in la joogo xilligii gebi ahaanba laga gudbi lahaa xaalad kastoo taagan iyo sidoo kale jaawararka maanta xilligani muuqanaya. Waxay hoosta ka xariiqeen in si weyn loo soo gabagabeynayo arrimaha taagan iyo sidoo kale inay doonayaan dhabka hadalka inuu noqdo kuwo lagu heshiiyo doorashada, looga fogaado dalka inuu galo firaaq dastuura iyo sidoo kale dib u dhac. Waxay sheegeen dhammaanba arrimahaas inay xilligan yihiin.
Kuwa ay si weyn uga shaqeynayaan in lasoo gabagabeeyey iyo sidoo kale xal waara in laga gaaro arrimaha xilligani taagan, iyagoo hoosta ka xariiqay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dibdhac iyo sidoo kale fashil xilligani ku keenaya xaaladaha xilligani taagan inay tahay in laga gudbo. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxay sheegeen inay ahayd xaaladdu mid si weyn ugu muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya tillaabooyin badan oo qaaday ay si weyn u cambaareeyeen saaxiibada Soomaaliya. Haddaba fariintan iyo sidoo kale qorshaha socda ayaa lagu sheegay inay tahay mid si weyn maanta u muujinaysa, sidoo kalena banaanka keenaysa walaaca saaxiibada Soomaaliya. Culayska Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ayaana si weyn usii kordhaya. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale eena diiradda saari doonno waxa uu yahay gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisadii ugu cusleed, iyadoona la tilmaamayo xildhibaanadii ugu badnaa inay ku hor yimaadeen wax kabedel dastuura dowladdu xilligan ay ku tilowday iyo sidoo kale qorshe dowladda Soomaaliya ay doonayso inay si weyn xilligan ay gebi ahaanba ugu hor istaagto fasaxa golayaasha ee xilligan sharci dejinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aadaya fasax. Dowladdu xilligani ma doonayso, waxayna doonaysaa waqtiga yar ee u dhiman ee xilligani baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, 3da bilooda, inay doonayso inay marsiiso waxyaabo badan iyo sidoo kale wax kabedel dastuura doodooda ay taagan tahay. Tilaabadaasi darteed ayaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya xilligani dadaalkii iyo sidoo kale waqtigii ugu badnaa ay ku bixinayso sidii qorshayaashaasi u fulin lahayd. Laakiin waxaa muuqata in xildhibaanada iyo sidoo kale xilligani qaar ka mid a guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya gadafka ku dhufteen. Villadu dadaalo xoogan ayay xilligani wadaa arrintaasi iyo sidoo kale walaaca xoogan ay xilligan ay ka muujiyeen xildhibaanada iyo weliba gadood ka taagan. Fariin adag ay u direen Villa Soomaaliya. Waa kana Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, oo walaaca arrintaasi iyo sidoo kale khatarta maanta dalka ay horseedi kartaa ee si weyn uga hadlaya.
Intaa kadib waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga, muxuu ahay, dastuurka qaybihiisa kala duwan, oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay, muxuu ahay, oo qolku soo xereystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay. Waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qori la saaray qori kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddaana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay, muxuu ahay, Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo, muxuu ahay, dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu danay dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay-adda, muxuu ahay, baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray mala. Inaad kaambey samayso ee guddigii, muxuu ahay, wax ka bedelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax maaha. Mudane madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka hasii kala qaybini. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay Yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay, maxay ahayd, ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka hasii kala goyn. Madaxweyne Xasan Sheekhiina wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka, muxuu ahay, muddadii 3 bilood ay ka harsan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.
Waxa ah xildhibaana Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Walaacaada xoogan ayuu ka muujiyey madaxweynaha oo guddiga dib eegista dastuurka xilligani kala qaybiyey qorshayaal iyo sidoo kale tilaabo siyaasadeed oo xilligani la xiriirta in qaar ka mid a shan cutub oo dastuurka xilligani kumeel gaarka uu doonaya Madaxweyne Xasan inuu wax ka bedelo. Tilaabooyinkaas ayuuna ku sheegay Daahir Amiin Jeesow inay dalka xilligani gelin karaan khatar iyo sidoo kale dib u dhacaad weyn, isagoona sheegay dhammaan baarimahaasi xilligani khatartooda iyo sidoo kale fashilkooda maanta in dalkaasi weyn looga dareemi kara, xaaladuna noqon karto mid aad uga sii darta. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuuna sheegay inay muuqanayeen dib u dhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo siyaasadeed oon kala go' lahayn oo dowladnimada Soomaaliya gaartay. Daahir Amiin Jeesow ayaana xilligani walaaciisa si weyn u muujiyay. Dhanka kale, maxay ka wadaa Villa Soomaaliya? Gudaha magaalada ee Muqdisho kulamo xoogan ayaa ka soconaya ee Villa Soomaaliya, waxaana kulamadaasi xilligan la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya la leedahay qaar ka mid a guddiga dib eegista dastuurka xilligani ee dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale aqalka sare waxay si weyn dowladda ugu cadaadinaysaa inay aqbalaan qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay ku aaminayso dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale dhiirigelin qorshe dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed xilligani ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha muuqanaya sida madaxweynuhu xilligani wax u doonayo xilli wadahadal iyo sidoo kale in doorashada xilligan heshiis laga gaaray rajo weyn laga muujinaya muuqata. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu dhanka kale xilligan ay u wacdeen qorshayaal kale oo iyaguna wax u dhimi karaa wadahadaladii iyo sidoo kale weliba rajadii la qabay in laga gaaro xaalka xilligani murugsan ee Soomaaliya.
Arrintan ayaa la tilmaamaya inay haatan dayro xoogani ka muujinayaan qaar badan oo kamid ah neergarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed. Waxayna ku sheegayaan inay tahay arrin aan xilligani marnaba habboonayn, tilaabo xilligan u baahan si weyn looga fakerayo, sidoo kale arrin xilligani mudan in si weyn looga dheeraado. Ayna sheegayaan dib u dhac, dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale fashil weyn maanta inay ku keeni karaan dowladnimada Soomaaliya. Waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan inuu maanka usoo laabto kursi jacaylka iyo sidoo kale waxyaabaha uu maanta uu ku taamayaan uu si weyn meel iskaga dhigo, waa sida hadalkooda u dhigayaane. Halka markaan kaga gudubno qodobkaasi, qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabeynayno, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, waxa uu yahay Golaha ee Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shuruudo adaga ku xiray wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay si toosa xilligani Madasha Mustaqbalka u jiraan culaysyo xoogan oo ay tilmaameen inay kala kulmayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen qodobka koowaad inuu yahay dowladda in laga doonayo wadahadaladaasi inta aysan bilaaban in ay gebi ahaanba joojiso wax kabedelka dastuurkii kumeelgaarka ee federaalka ee 2012-kii. Waxay sheegeen wixii horey looga bedelay inaysan aqoonsanayn, haatana inta wadahadaladu socdaan gebi ahaanba arrintaasi la hakiyo. Qodobka labaad waxay ku sheegeen in ajendayaasha si toosa looga saaro waxyaabaha xilligani muujinaya qorshayaal iyo sidoo kale waxyaaba xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn doonayso inay ugu carqaladiso arrimaha taagan, iyo sidoo kalena ay sheegeen inay xilligani xaaladda dalka ay noqoto mid wada hadal rasmiya uu ka jiro, iyagoona sheegeen waxyaabaha ay doonayaan diiradda in la saaray ka mid tahay amniga, gaar ahaan dagaalka xilligani kooxaha argagixisada sida Shabaab iyo sidoo kale Daacish, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaanka doorashada oo ku dhacaysa doorashada hay-adaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in xaaladda midnimada iyo sidoo kale wadajirka in laga hadla ay diyaar u yihiin. Waxay sidoo kale sheegeen xaaladda abaaraha xilligani ka jira guud ahaanba dalka in arrintaas iyadana ay tahay qodob kale oy doonayaan in si toosa looga hadlo. Waa qodobada ay miiska soo saareen, digniinaha ay xilligani ka degeen wax kabedel dastuur oo sii socda iyo sidoo kale dowladda oo sii wada xilligani waxyaaba ay doonayso inay gogashani ku hor istaagtay iyo sidoo kale inay ku fashiliso. Waxay sheegeen arrimahaas inaysan sax ahayn. Waxay si weyn uga digeen dhaqaaqyada durba ka bilowday magaalada Muqdisho ee durba uu boorka uga jafay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, cabsi xoogani ka qaba shirka ee xilligani isagu uu ku baaqay inuu noqon karo mid gebi ahaanba haatan qorshayaashiisii lagu burburiyo. Arrimaha xilligani Madaxweyne Xasan miiska u saaran waa muddo kordhin la tilmaamayo inuu doonayo marka hore inuu si weyn ugu abaabulo, sidoo kalena uu sheego in wax kabedelka dastuurka uu sii soconayo, taasina la tilmaamaya xilligan inay u muuqato mid si weyn u carqalad iyo sidoo kale dib u dhac iyo dhibaato ku noqon karta arrintaa xilligani sii socota ee la doonayo wadahadalada in rasmiga laga gaaro. Mucaaradku waa diiday in wax kabedel kastoo dastuurka hore loogu sameeyo sidoo kale mid hadda lagu sameynaya intaba. Doorashada qof iyo codka ee muddada xilligani la doonayo inaan lagu qaban karin, balse loo baahan yahay muddo doorasho qof iyo codka dalka looga diyaariyo, taasi oo dhalaysa muddo kordhin, iyaduna waa kasoo horjeedaan. Waxay sidoo kale xilligani diidan yihiin diidmada ee Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaysa dowladda Soomaaliya inay dood geliso arrimaha ee Jubbaland iyo sidoo kale doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Duulaanada dowladda Soomaaliya ay ku hayso xilligani maamul goboleedyada iyaduna waa diidan yihiin. Dhammaanba arrimahaasina waxay noqonayaan kuwa maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhiganayso inay si weyn ugu dagaalanto, waana xeelada xilligani taagan iyo sidoo kale qorshaha haatan sida weyn uga taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dhexdooda. Inta ayaan ku sameynayna, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qeybta hoose waxaad ku reebtaan aragtidiina la xiriirta sideed u aragtaan xilligani gogosha dhigta dowladda federaalk ee Soomaaliya, xal ma looga gaari karaa xalka murugsan ee Soomaaliya? Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sida yamaana la kulanta dambe xiisa.